Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee koonfurta Beledweyne ka socda. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo qayb ka ahaa howlgallo ka dhacay koonfurta magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo ka dooday mooshin buuq badan dhaliyay oo ay soo diyaariyeen qaar kamid ah xildhibaanada. Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo maanta ka furmay magaalada Beledweyne. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS oo sheegay in ay ka hortageen weeraro ay la damacsanaayeen Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dad shacab oo ku dumay guri dabaq ah oo ay ka dhasheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca dalka Brazil. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu hayaa, kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Cali Jeyte Cismaan ayaa hogaaminaya mar kale dagaalada ka socda koonfurta magaalada Beledweyne, waxaana ku weheliya xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka. Dhammaantood waxay la hadleen warbaahinta. Cali Jeyte waxa uu sheegay inuu dagaalkaasi sii hogaamin doono, dagaalka Al-Shabaab uu sii wadi doono. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo ay hogaaminayaan ayaa maanta waxa ay howlgallo ay ka sameeyeen deegaano dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Deegaanada ayaana sidoo kale horey waxaa u maamulayay kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay in la gudagalay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, sidoo kalena isaga uu hogaaminayo. Xildhibaanada kale ee goobtaasi ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Cabduqaadir Maxamed iyo Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ciidamada howlgallada ka sameeyay deegaanada dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ka mid yihiin ciidamo ka tirsan qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib xilka qaadistii maalmo ka hor lagu sameeyey gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Waxaan wacad ku marayaa haddii Alla idmo inta tabartaydu la eg tahay Shabaab intuu Soomaaliya joogo inaan kabaha ka daba ilado haddii Ilaahay idmo. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka guutada shanaad iyo ciidanka Gorgor ee uu taliyaha ka yahay Hadlaaye iyo ciidanka daraawiishta Hiiraan State ayaa saaka ka soo dhinaca gobolka Hiiraan ayaa ka howlgalay. Sidoo kale waxaa iyaguna ka howlgalay gobolka Shabeellada Sare, magaalada meesha la yidhaahdo Beere Yabaal, ciidan ka mida guutada shanaad iyo sidoo kale ciidan daraawiishta Hiiraan State ayaa iyaguna ka howlgalay. Wacdaro ayaa meeshaa ka dhacay. Annagu hadda waxaan ku sugannahay dhinaca Beer Xaano oo xag waxaan ka nimid xagga Beledweyn.
Ayaannu ka nimid. Adigu muddo ayaannu ku dagaalamayna meel halkana waa ka taag roonaannay, Ilaahay mahad waa ka gaarto. Waxaan rabaa inaan ciidamadaas meel kastay ka dagaalamayeen, ama ha ahaadeen kuwa guutada shanaad iyo Gorgor, ama ha noqdeen ciidanka daraawiishta Hiiraan State, labadaba inaan u mahadceliyo. Intaa markaan ka soo gudbo, dowladda Soomaaliya waxaa saaran mas'uuliyad inay dalka ka saarta cadowga, ilaalisa shacabka. Waxaa mas'uuliyu ka saaran tahay hooyada asaayda qaadaysa iyo carruurta agoontoobaysa iyo dadka sida macnodarradaa loo xasuuqayo. Waxaa mas'uuliyaddeeda aakhira iyo adduunba lagula xisaabtamayaa dowladda Soomaaliya. Waxaa la rabaa in eeg waxyaabaha la yaab kale oon aad ula yaabanaa waxa ah, dowladda Masar ciidan bay soo tababartay Soomaaliya, Yugandaa lagu soo tababaray, Elitariyaa lagu soo tababaray, intaannu ka warqabnay Etoobiya lagu soo tababaray. Hal meelahoo dhinacaa nooga aadan jihadaa bariga ah baa lagu gurayaa. Oo adeer, miir keli baa ku jira mase macdan baa laga helay meesha? Halkani mayna Soomaaliya ahayn. Maxaa looga dhowray ciidan Soomaaliyeed oo taya leh oo difaaci kara? Maxaa looga dhowray? Yaa waxay ila tahay dowladdii dhexe ee militariga meeshay ku baaba'aysay ayay tani ka bilowday. Halkay taasi ku baaba'aysay bay tani ka bilowday no. Oo maxay tahay? Waa sadbursi, sadbursi weeye, waa jawrfal, waa kii kumaanda faalleejanno. War xuquuqda Soomaaliya ciidamada waa loo sameeyahay, war xuquuqda kaloo dalku leeyahay waa loo sameeyahay.
Aan Beledweynaha saaka ka soo ambabaxnay annagoo ka kooban ciidamada dowladda, militariga dowladda Soomaaliya qaybihiisa kala duwan iyo ciidamada daraawiishta, ciidamadii hore macawiisleyda ahaan jiray, hadda daraawiishta laga dhigay ee hoostaga Hiiraan State oo madaxweynaha ka yahay Cali Jeyte. Maadaama beryahan khilaaf siyaasadeed uu ku jiray gobolkii, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxaa moodaa in macawiisleyda inta badan ama hadda ciidankan daraawiishta loo bedelay ay kusoo wada xaroodeen magaaladii khilaafkaas siyaasadeed, taasoo sababtay shabaabkii inay jaanis ay helaan dhanka Buulo Burtan inay webiga kasoo gudbaan, Beere Yabaal iyo Jicibo iyo dhulkaas halkaas ay tagaan, dhinacaan inay kasoo gudbeen webiga Beeraxaani iyo dhulkaan ay maraan, ay rabaan inay uga fuustaan dhulka cadduunka inay uga fuustaan. Runtii maanta waa ka soo gaarnay dagaal weyn halkan ka dhacay. Allah caafiyo wiilashii dhaawacmay. Runtii annaga dhinacayna khasaaraha jiray khasaare ma dhihi karna, Allah caafimaad siiyo wiilal shan dhalinyaro ahoo ciidamada ka mid ciidamadii aan nala socday ka mid ah halkaas ku dhaawacmay. Sidoo kale dagaalka halkaasna hadda asna waa soo gabagaboobay. Runtii cadowgu maanta si fiican jab loo gaarsiiyey, waxaa lagu celiyey goobihiisii, waxaa lagu celiyey webigaa lagu celiyey. Waxaan rabnaa marka inaan digtoonnahay runtii wixii hadda ka dambeeyan inaan ilaalino, sababtoo ah wixii lasoo qabtay muddo sanad ku dhowaad dhulkii lahaayey hal bacaad lagu lisay inay noqdaan ma rabno. Annagu ka xildhibaan ahaan iyo mas'uuliyiinteena keliya, odayaasheena dhaqankii, dhammaanteen waxaan rabnaa inuunana mashquulinin khilaafka siyaasadeed, taasna aan gacanta ku hayno, tanna shabaabkana aan dadkeena ka ilaalino. Cadowga waa dhagar badan yahay. Howlgalkiina waxaan rabaa inaan dowladdana ugu baaqayaa runtii howlgalkii wejiga labaad oo aad u daahay in la soo dedejiyo. Haddii kale shabaabka waa in la weeraro, haddaan la weerarinna waxay samaynayaan ayaga weerar noqonaya. Maanta ujeedaa meelihii laga joogi jiro, laga nabadooneeyo, laga raacdeeyo, laga nabadooneeyo nabadda ahaayee maanta ay ku soo noqdeen. Haddana maanta dagaallo hor lahaan ku galnay, dagaallo hor lahaan ku galnay.
Dagaallo hor laho waaweyn aan ku galnay dabcan. Marka waxaa la rabaa in dowladda waxaan ka codsanaynaa dagaalka inay soo dedejiso. Shabaab waa cadow, cadowgana sidiisaba meeshiisana loogu tago waaye. Marka waxaan bogaadinayaa ciidamada isgarabsanayo ee deegaanka iyo kuwa ciidamada Hiiraan State iyo ciidamada dowladda federaalka ee militariga Soomaaliya oo runtii aad isku kaashanaya, mar walbana garab isku ah. Waxaan ku ammaanaya ciidamada ku sugan mar walba gobolkan inayan kuwa ku dhiiran. Sarkaal ka mid a ciidamada maanta la sheekaysanaya wuxuu yidhi: "Weerar aan qaadnay oon ku guuldaraysanay weli ma dhicin intay dagaalada socdeen." Waa geesiye naftooda u huray, ka duwan meelaha kale ay ciidamada ku sugan yihiin, mar walbana waa ka guulaystaan. Insha Allah waxaan rabnaa wax walba waxaa ka daran cadowga khawaarijta ka daran, shabaabaa ka daran wax walbo. Waa ogtiin dib u dhaca innaga mar walba nagu sameeyaan. Marka waxaan rabnaa in foojignaado, aan abaabulno dadkeenna sidii aan waagi hore u abaabulno oo kaleeto, aan ka difaacno dhulkeenna.
Imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa maanta ka furmay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta ka furmay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya. Imtixaankan maanta ardayda u fadhiisteen ayaa horey waxa uu baajiyey fatahaad webiga Shabeelle oo saameyn ku yeelatay bishii shanaad magaalada Beledweyne. Waxaa maanta imtixaanka u furay ardayda guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan Cabdifataax Dhaqane Cumar oo ay weheliyaan taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan. Cabdifataax Dhaqane Cumar, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hiiraan, ayaa shaaciyey tirada ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka hareen ardaydii kale ee dalka maadaama fatahaad ay ka dhacday magaalada.
Maanta waxaan joognaa imtixaankii galaaska 12aad ee magaalada Beledweyne. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Sanad dugsiyeedkan xilligii imtixaankiisa la qaadaya annaga fatahaado ayaa ka jiray magaalada, nooma suuroobin imtixaanka markii la qaadaya waddankana laga qaaday annaga aan qaadno. Alxamdulilah, Ilahay hadduu noo suuro geliyey. Cid allaale ciddii ka soo shaqaysay oo ugu horeeyo Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka waxbarashada federaalka, waa u mahad celinaynaa iyo cid kastoo ka soo shaqaysay maaduhayda gaartaan leenahay. Ardada saaka imtixaanka u fariisatay waxaa waaye 1567 arday. Xarumaha imtixaanka saaka uu ka bilowdayna waa toddoba xarumood. Xaruntan aan joogno oo Mujamac, Xaawataako, Sheekh Maxamed Macalin, Bundaweyn, Alaqsa, Cumar bin Khadaab iyo Jaamacadda Beledweyne. Toddobaas xarumood saaka imtixaan ka bilowday. Ilaahay baa mahad iskale. Imtixaankan imtixaankiisa kale waddankoo idil aan la galnay, fatahaadii waxumaysan jirin, laakiin sanadkan waxaa dib noo yaro dhigay fatahaadii magaalada Beledweyne saamaysay, taasaana saamaysay, dib u dhacna nagu keentay. Alxamdulilah, haddana waa inaan saakaay imtixaankii aan qaadno, way noo suuro gashay.
Waxaa goobta sidoo kale ka hadlay taliyaha booliiska gobolka Hiiraan Korneel Isaaq Cali Cabdulle, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka ay sugayaan dhammaan goobaha imtixaanka ay ku galayaan ardayda.
Meeshan ammaankooda, meelaha imtixaanada lagu qaadayo ama iskuullada imtixaanka lagu qaadayo, waxaa amnigooda xil saaran ciidanka booliiska ee magaalada Beledweyne. Taliyaha saldhigga garabkeyga taagan Axmed Cali, asagaa u xil saaran ammaankooda. Ilaahay ka sokow, waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo inay ugu dhammaato. Waalidiinta iyo ardaydase waxaan ka codsanaynaa in ay ilaaliyaan nidaamka, wakhtiga dhowraan, waxyaabaha ka mamnuuca ah imtixaanka in lala yimaadana ay ka ilaaliyaan. Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leenahay ammaanka 5ta maalmood iyo 6da maalmood ee imtixaanka u socdo Ilaahay idinku garab galo, idinkana ku dadaal. Habeen iyo maalin u istaagannahay, waana ku qaban jirnay, Ilaahayna guula nagu dhamayn jiray, haddana guula Ilahay ka rajaynaynaa. Ardayda reer Hiiraan ama reer Beledweyne ee imtixaanka maanta nasiib ku yeelatayna, ee Soomaaliya wakhtigii ay imtixaanka galaysay ee fatahaaddaas dartood ugu baaqatay, ayagana guulaan u rajaynaynaa. Waalidiintood muddo ay ku farxaan, natiijo ay ku farxaan inay halkan kala laabtaan aan rajaynaynaa.
Qaar ka mid ah ardayda maanta u fadhiistay imtixaanka ayaa waxay sheegeen in maanta ay nasiib u yeesheen inay galaan imtixaanka, maadaama markii laga qaadayay ardayda kale ee dalka ay fatahaad ugu barakaceen magaalada.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee aakhirka ah ee dugsiga sare. Ardayda dhigata iskuulka Shaame Macalin aad iyo aad iyo imtixaanka u diyaar garownay. Haddana waxaan rajeynayna insha Allah inaan ku guuleysan doono dhammaanteen. Ardayda degmada Beledweyne ku galaysa waxaan leeyahay guul ayaan wada rajeynaa insha Allah. Waxaan leeyahay allahuma laa sahlan ilaa maa jacaltu sahla wa anta jacal xusna idaa shi'ta minhu sahla.
Maanta waxaa u fadhiisanaynaa imtixaankii shahaadiga ee 2022, 2023, kaas oo soo bilowday waqtigii 2013-dii ilaa al'aanadan socdo. Marka Ilaaha mahad iska leh naga reebay musiibooyinkii naga hor istaagay imtixaankii inaan galno, balse Ilaahay mahadiis maanta waxaa suuragal noqotay inaan dib isugu soo noqonno oo imtixaankeena dib isugu soo noqonno, si anigoo nabad qabno, caafimaad qabno, oo waxbarashadayna meeshaas nooga sii socoto. Maantana imtixaankaas aan u fadhiisanayno, Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guulo badan inuu nagu guuleeyo imtixaankaas. Dhammaan ardaydana waxaan leeyahay guula idiin rajayna insha Allah, Allah inagu guuleeyo. Waalidiinta, hooyooyinka iyo aabooyinkana waxaan leenahay inoo soo duceeya ilmihiina nahay. Aad iyo aad gobollada kale way naga hormareen, sida gobollada Banaadir, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose horteyn ayay galeen. Waxaa sabab u ah inay naga hormaraan fatahaadda ayaa sabab u ahayd. Marka fatahaadii Ilaah baa naga reebay iyo dhibaatooyin kale aan soo marnay dabadeed maanta ayuu Ilaahay inoo suurtageliyey inaan galno, khaasatan reer Beledweyne bes waaye waxaa ka haray exaamka oo gobolka Hiiraan oo ka kooban sidaa ogtihiin shan degmo, afarta degmo kale oo laga galay oo keliya ay dhinaa degmada bes in laga galo. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray in aan maalintii koowaad ee exaamka aan maanta u fadhiisano. Alxamdulilah, Ilaah ugu mahadcelina.
Waxaa jirtaa sabab aan yani hadda aan ogoli hayno. Sanadkii hore waxaa naga reebtay saameyn ay nagu yeelatay fatahaadda, marka dib ayaa naloo dhigay. Hadda ayuu Ilaahay unoo soo wardageliyay inaan dib aan u galno. Aad ayaan ugu faraxsanahay, taasna Ilaahay aan ugu mahad celinaynaa.
Saaka waxaa noo bilowday imtixaankii shahaadiga ahay ee 2022 iyo 2023. Waxaanu ku gelayaa iskuulka Mujamac, waxaana ka hirnay ardaydii federaalkeed. Maanta ayaa noo bilowday ay taariikhdu tahay 8-da bisha toddobaad 2023.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxaan ka socdaa iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, waxaan ku gelaynaa xarunta Mujamac Dhiiba Tacliin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka dooday mooshin buuq badan dhaliyay oo ay soo diyaariyeen qaar ka mid ah xildhibaanada, islamarkaana guddoonka ay u gudbiyeen. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankooda lixaad fadhigiisa saddexaad ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaruntooda Villa Hargeysa, ayaa waxaa la horgeeyay mooshin degdeg ah oo ay keeneen 30 mudane oo ka tirsan baarlamaanka. Mooshinkani oo loo gudbiyey afhayeenka baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku saabsanaa in ajandaha kulanka maanta lagu kordhiyo mooshinkan ku aadan la xisaabtanka iyo habsami u socodka howlaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo furay kalfadhigan ayaa waxa uu ka hadlay mooshinka, isaga oo la wadaagay xildhibaanada si ay cod ugu qaadaan ajandahana lagu daro ama laga tago. Sidoo kale kulankani waxaa laga akhriyay warqad ay soo qoreen 30 xildhibaan oo mooshinkani keenay, iyada oo ay goluhu hor istaagay Cabdirashiid Xidig oo u sharaxayay mooshinka.
Wasiirka xaq looguma le guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto, ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeenna is saxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno, markaasaa dalkan aas noo saxmaya.
Ajanduhu marka sharciyad ma waafaqsana. Ee doodan ay soo diyaariyaan xildhibaanadu oo ah inaan waxa inaga khaldan saxno inaan ku koobanno ayay noqonaysaa. Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay.
Horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaq uu leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadan xaq uma laha, wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday. Sekan waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan. No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada.
Inta ogol in dib loo dhigo gacanta ha taageen maanta beri saadama laga dhigo. Okay, gacanta dejiya, dejiya.
Inta maaragtay in codka la qaado hadda maaragtay sii socon ogolna gacanta ha taagin. Bes, aadaad u mahadsantihiin. Maanta ajendaha dib aa u dhiganaynaa, fadhiga xigo yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Ugu yaraan 8 ruux ayaa geeriyootay halka ay dhaawacmeen 5 kale kadib markii uu ku dumay guri ku yaala waqooyi bari ee dalka Brazil, sida ay xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo sidoo kale waaxda gurmadka degdega ah. Waxaa socda baadigoob markaasi dad la waayay oo markaasi la doonayo in ay loo badinayo in ay ku hoos jiraan dhismaha dumay, iyada oo gaadiidka loogu talagalay inay qabtaan howshaasi la geeyay goobta si ay markaas u qaadaan dhagxaanta waaweyn. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sameeyay gurmad xoogan, waxa ay qaadeen dhagxaantii fudfudud, taasi waxa ay suuro gelisay in markaasi ay ku guuleystaan badbaadinta dadka dhaawacmay ee markaasi la geeyay goobaha caafimaadka. Dhismaha dumay ayaa ahaa goob loogu talagalay in qayb qayb loo dego. Lama sheegin sababta ka dambeysay in gurigan uu dumo, mana jiraan faahfaahin kasoo baxaya dowladaas oo dhaafsiisan in gurmadka uu wala socdo. Warkii caalamku ayaa intaa saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.